Isuduwaha Wasaaradda Arrimaha Bulshada Marwe Shacni Faarax Cali ayaa maanta booqasho gaaban waxa ay ku tagtay beeraleyda ku yaala duleedka magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan. Waxaa maalmihii u dambeeyey xafiiska isuduwaha soo gaarayey cabashooyin kasoo yeerayay qaar ka mid ah beeraleyda gobolka Badhan. Isuduwaha ayaa saaka waxay kormeer ku samaysay qaar ka mid ah beeraleyda gobolka Badhan.
Maanta waxaan ka hadlayaa anigoo ah Isuduwaha arrimaha bulshada, maadaama aan ahay arrimaha bulshada oo wax walba baahi i hoos imanayso, waxaan rabaa maanta inaan halkan ka warbixiyo beer ah isku wareeg 6 hiltar. Waxaan kaga warbixinayaa saddex arrimood oo ah baahida haysata iyo dadka asaasay iyo maxaanku yidhahdaye wixii ay u baahan tahay beertaas waxqabadkeeda baan kaga hadlayaa. Maxaanku yidhahdaa, waxaa aan ka bilaabayaa labada nin oo dhallinyarada ah oo ah aqoon-yahamiin dalka iyo dadka wax u soo bartay. Haddii aan ka bilaabo Cabdirashiid, wuxuu dugsi sare ku dhameeyey Baran, wuxuu jaamacadda ka galay Boorame, wuxuu ku soo diyaariyey Uganda, master buu ku soo diyaariyey. Wuxuu ka fekeray dhallinyarada reer Boorame beerihii iyo asaaskii caqligooda ku jiray, fekerkaasuu ka soo qaatay. Wuxuu yidhi, sidee baad adiga oo intaa uu soo bartay, sidee baad dalkaagii iyo bulshadaadii wax ugala soo baxdaa? Wuxuu yimi meeshan oo bannaan, isaga iyo inankan waxay ka fekereen inay ku bilaabaan beer inay sameeyaan. Badhan waxay u jirtaa, maxaan ku yidhahdaa, 10 kilomitir. Ee waad aragtaan, waa beerta bannaanka ku taal. Waxay leedahay ceel, meel yar oo ceela bay leedahay. Waxaan kale oo baahida ah ka sheegaya, waa beerta bannaanka ku taal, waa beerta tusaale u ah dhallinyarada waxbaratay, fekerka leh, caqliga leh, badaha ku dhammaanaysi in qofku hadduu damco inuu wax soo saaro oo uu damco inuu bulshadiisa wax taro, maxaanku idhahdayey ay u tahay wacyigelin. Labadaa inan laysma odhanayo bannaanka Baran agteeda ah, aqoon-yahamiintoo dalka dudihiisa iyo dabadiisaba wax ku soo bartay, fekerka iyo caqligaasay keensadeen. Maadaama ay sidaa tahay, Cabdirashiid meeshuu ka keenay fekerka waxaa ka soo jeeda wasiirka beeraha. Wasiirka beeraha waxaan leeyahay, wasiir, bannaankaas waa aragtaa, beertaa waa aragtaa, horumarkeeda waad aragtaa. Maanta Badhan subaxii waxaa lagaga quraacdaa qudaarta beertan ka soo baxday. Meeshii laga sugi jiray gaari baa dhiiri galay iyo gaari baa habsaamay iyo gaari islaamu intay soo qaataan galabtiiba waxay ka buuxsadaan duruuftooda. Waxaana keenay labadaa inan caqliga iyo fekerkaa saliimkaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay u barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u barakeeyo. Waxaan leeyahay wasiir, waxay ku taal meel bannaana. Mashaariica badan oo dalka, maadaama ay tahay fekerka Muuse Biixi Cabdi in dalka wax lagala soo baxo oo qof kasta oo ka fekera dhulka inuu Muuse gacan siinayo, waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan kaa codsanayaa, waa meeshii loogu tala green houseka. Green houseka muxuu celinayaa? Habeenkii waxaa yimaada cawayaan oo dhan. Xabad kuma yaalo xabxab, xabad kuma taalo bocor, basbaaska sidoo kale, barbarooniga sidoo kale. Maalintii waxaa laga guraa maalintii 1000 kiilo. Waxaan ka codsanayaa labadaa dhallinyaro ah, Muuse Biixi Cabdi wuxuu ballan qaaday dhallinyarada inuu u samaynayo shaqo abuur, inuu u samaynayo gacanqabad.
Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Faarax. Fikradda waxaa nagu dhaliyey in aanu beerta halka aanu ka sameyno, waxaanu aragnay baahida ee loo qabo waxyaabaha vegetable-ka ah ee loo baahan yahay magaalada Badhan iyo soonaheeda ay u baahan yihiin, taasoo nagu dhalisay inaanu dhulka kan maalgelino, xooggayaga iyo caqligayaga iyo cilmigayaga labadaba aanu gelino, si aanu u noqono dal dadkooda wax u soo saara, dadkoodana u faa'iideeya, iyaguna naftooda u faa'iideeya. Alxamdulilah, waxyaaba badan waanu ka gudubnay, laakiinse waxaa jira carqalado kale oo aanu ugu naga awood batay annaga fan ahaan ama maal ahaan. Duduwaha Wasaaradda Arrimaha Bulshada Shacni Faarax Cali.
Alxamdulilah, waynala kulantay, waynoo timi, garab bayna siisay. Waxaan rajeynayaa in wasiirka beeraha Somaliland inuu codsigayaga tixgelin doono.
Karno inaanu nafteeda kula soo baxno, xooggaygana kula soo baxno, dalkayagana kala soo baxno. Marka maasha Allah, waana kacannahay, laakiin sidii aanu sugdaamaha wixii naga awood batay oo se hadday noqoto habeenkii meeshii waa meel dee la beero oo cagaar dhulka kale ka duwan, habeenkii cayayaan baa nagu soo kacaya.